Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waan salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka sugan tihiin, qolqol joog iyo qurbo joogba waan salaamayaa. Hadday maalintu idin tahay subax, waa subax wanaagsan. Hadday galab idin tahay, waa galab wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna, waa habeen wanaagsan. Waxaan ugu gan leeyahay halkan, waxaan arkay nin la baxay Dulmidiid. Wuxuu la baxay Dulmidiid buu la baxay. Ya, kelmadda waa kelmad mogta, waa Dulmi Diid. Haddana markaad arag dhegaysatid wuxuu ku hadlayo, waxaad oranaysaa, "Niyow, magacaan ula baxay uu yidhi Dulmidiid, ninuu iska bedelo uu yidhaahdo magac kale ma la baxo." Ila qofku markuu la Dulmidiid baan ahay, wuxuu noqdaa dhexdhexaad moogtay, becoming the middle, ama arrinta siday tahay ayuu eegaa, kabacdi wuu yar miisaamaa, markaasuu dabeedna uu ka hadla. Ninkaas waa nin sheekh, koofid buu sitaa maantana, koofidda waana soo xidhay, garweyn buu la baxay. Qaala Allahu, qaal rasuul buu leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan aada ula yaabaa in sheekhii, shariifkii, kii caaqilka ahaa, kii waxgaradka ahaa, kii wax, I don't understand, the whole people waxaasoo dhan inay kasoo horjeestaan Somaliland. Taasaa aada ula yaabay moogtay, mucjisay ku noqotay. Kii sheekh ahaa, kii caaqilka ahaa, kii waxgaradka ahaa, kii sheeganayay inuu wax bartay oo ya muthaqaf ahaa, in wixiiba iyagoo arkaya wixii saxda ahaa, wixii iyagoo arkaya wixii saxda ahaa inay ka hor yimaadaan oy dhinaca kale ay weeraraan moogtay. Ninkaa Dulmadiid, yani waxa arrintan la yaaba waxa weeyaan in kii waxgaradka ahaa ee beesha kasoo jeeday, kii caaqilka ahaa, kii sheekha ahaa, kii wax bartay ee oranayay waxaan ahay muthaqaf baan ahay oo nin wax bartay baan ahay, in intiiba iyaga oo meelaha arrimaha qaar ka socda Laascaanood ama arrinkaa Somaliland ka arrimaha ka dhexeeyaan Somaliland iyo maleeshiyaadka. Imika waa maleeshiyaad, marka ma oran karno waa arrintii imika Dhulbaanta way dhaaftayba. Imika waa maleeshiyaad meesha kusoo urursaday oo hadda ka bixi kara la magaaladii, oo xataa reerkii meesha deganaa ay leeyihiin, "Wabaniyo naga dareera, annaga magaaladii naga kharibteen, meeshii waa sii kharibteen be," oo hadda meel ay ka baxaan balaa oo iyaga dhan waa meeshii imika waa laisku haystaaba. Dee arrintii imika waa arrin laysku haystaba. Ayaa arrintii halkii ay khayrka ka shaqayn lahaayeen ayaa waxay ka shaqaynayaan munaafaqad iyo dabhuris iyo inay reerka ay sii kiciyaan iyo inay Dhulbahanti laftooda ay ku jeesjeesaan moogta. Yani anigu waxaan arkaa inay ku jeesjeesayaan moogta runtii, yani jees jees ay reerka ay ku jeesjeesayaan ayaan arkay Somaliland si la iskaga horkeeni lahaa. Laakiin I hope in Ilaahay subxana watacala inuu garasiiyo, inuu reerkaasi uu xaqa u garasiiyo, wanaagga iyo sida loogu jeesjeesaya inay gartaan oo ay dantooda iyo meesha khayrka ugu jiro inay raacaan. Anigu waxaan arkaa meesha khayr ugu jiro inay nimanka reer walaalahooda reer Somaliland ayaan ugu arkaa inay khayr ugu jiro. Weligood halkaasay ahaayeen, magaalada halkaasi ka dhisnay, gobolka si loo dhisay waa la arkaa, madaxdoodii iyo dadkoogii oo wada jooga meesha. Laascaanood oo degan ayay ahayd, say u degan Laascaanood waan ogeyn. Maantana waan aragnaa siday tahay, shaqaas kuma laha, kaafi kala dheeri waayo. Shalay se Laascaanood iyo maanta say tahay waa kaafi kala dheeri. Waxaasoo dhanna waxaa loo eedeynaya waxa weeyaan waa nimanka garaadadaha meesha soo galay oo aan tala fiican ka talin, halkii wanaagsan aan ka talin, oo dagaal ku taliyey. Dagaalkiina wax allaa wax laga faa'iiday maanta ma jirto haba yaraatee, iyagoo u habar wactay dad aan waxna u qaban, waxna u tarin, waxna kusoo kordhin, caqlina kusoo kordhin, aan ahayn aan dagaalano, qoriga qaato, dhinta, for nothing, for no reason. Asal Allah subxana watacala, Ilahay waxaanu ka rajaynaya in Ilaahay garasiiyo wanaag oo iska gartaan dadkan u dhigaya moogtahay, ku ciyaaraya moogtahay gobolkoogii iyo dadkoogii, magaaladoodii dagaalka dhisay, magaalooyinkoogii kalena, dadka kale magaalooyinkoogii kalena ay dhisan yihiin, ay hore u socdaan, iskuuladii iyo wax kasta la tagayo, iyagana magaaladoodii laga qas iyo dagaal iyo inay maleeshiya kusoo ururaan laga dhigay. Ahweyna dadkaas inay gartaan sa saxda. Marka ninkan idiin sheegay waxa la Dulmadiid baa la yidhaha. Waxa uu soo qaatay clipkii labadii nin ee dagaalkii maalintii dhaweyd ka dhacay duleedka Laascaanood, dad fara badan oo maleeshiyaad xagga Puntland ka yimid lagu qabtay ayuu ka hadlayaa. Nimankaasi ilaa dhowr nin bay ahaayeen, way badnaayeen. Markaa laba nin ayuu soo, markaa hal nin buu soo qaatay. Waan malaya ninkaasi nin Ciidamada ku jira, madaxa ciidamada watay uu ka mid ahaa, oo maalintii dhaweydna Burco, jeelka Burco markii la geeyey maxaabiistii lasoo daayey ee sida fiican markii dambe loo sii sagootiyey uu ku jiray mid ka mid ah ayuu ahaa, oo isagoo bed qaba oo fiican oo maasha Allah nuur calaa nuur ka muuqdo, oo wixii la dhayeyna ay dhayeen, wixii kale caafimaad qaban iyagoon badkoogii iyo caafimaadkoogii wuxuu qabo iska okaya ayr lig loo diray meeshay ka yimaadeen, wacyigelina la siiyey, iyaguna aayar hadlayo oo le wallaahi annaga dadka reer Somaliland, ciidamada Somaliland marka ayna qabteen si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican bay ay noo geeyey, ay noo hayeen, wax dhibaataa kalamaanu kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo bad qabnana guryahayga baan kula habayna. War fiican baa laga hay, war xun lagama hay. Laakiin Dulmadiid muxuu yidhi? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkii Dulmidiid wuxuu yidhi markii lagu qabtay dagaalkaasi ayaa wuxuu Dulmidiid yidhi: "Ilaahay ceebtaada ma asturo haddaad maqli jirtay waa tan," buu yidhi. Moogtahay markii la qabtay iyo markii la soo daayey, waa markii la qabtay si ahaa siduu ahaa iyo markii la sii daayay siduu ahaa, yacni way kala duwan yihiin buu kuleeyahay shakalka nooca. Markaana waa la jir dilay ayuu kuleeyahay, moogtahay. Ya waa ninkii Dulmadiid wuxuu kuleeyahay: "Haddii maqli jirtay ilaahay ceebtaada ma asturo," muu yidhi.
Ilaahay ceebtaada ma asturo oo ha ku fadeexay haddaad maqli jirta habaarkaasi oo rasmi ah waa kana. Adigu un hee isfadeexee, isceebee. Waa ayagoo dabcan caafimaad qaba, waa maxbuus la qabtay iyo ayagoo la jir dilay, labadaba ciddii samaysay.
Wuxuu ku leeyahay ninka Dulmadiid, wuxuu ku leeyahay: "Haddaad maqli jirtay ilaahay ceebtaada ma asturo, ya ilaahay ceebtaada ma asturo haddaad maqli jirtay, shalayna sidana loo galay, maantana waa sidan." Marka waxaan isweydiiyey, markaa sheekhaa dhan ee saa u leh ee hadda eegata bal la soo fadhiistay miidiyaha isagoo sheekha koofiyad sitaa, maanta koofiyadda baan soo xidhay isaga, anu maanta koofiyadda baan soo xidhayba. Ninkaasi isagoo sheekh sheeganaya miidiya la soo fadhiistay, intuu video soo saaray nimankii lagu qabtay dagaalkii maalintii dhaweyd ee reer Puntland, markii la qabtay maxaabiisaan loo soo qabtayna iyagoo nabadaa inta maxaabiistii ciidanka qaranka jiida hore la geeyey, kabacdna markii ciidanka jiida hore laga soo gudbiyey loo soo gudbiyey Burco, kabacd Burco iyagoo nadiifa oo nuuraya aad ka aragteen tviyada, kabacdna ayagoo hadleen iyagoo nabad ku hadlaaya iyo wanaag iyo si gobonimo leh inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaliya usoo dhaweeyeen, iyagoo afkooga ka sheegaya. Dabeedna ay yidhahdeen: "Idinkuna waxa dhowaan iminka laydin geyn doonaa meelaha ka timaadeen lasca muxuu ahaa Garowe ama Boosaaso laydin diray." Hadda waaba loo diraan umaalinaya say ila tahay, laakiin tvda ka aragnay ayaa wuxuu la soo istaagay Dulmidiid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi niyo sheekh baa iska ba'ay, sheekhdii sheekhyadii lagu ciyaaray, nin walba sheekh iska noqoy, waa mushkila. Wuxuu kuleeyahay Dulmidiid: "Haddaad maqli jirtay ilaahay ceebtaada ma asturo, shalay ayaa halkan lagu jirdilayay, maantana waa sidan, iyagaana hadli doona." Ha.
Ilaahay ceebtaada ma asturo oo ha ku fadeexay haddaad maqli jirta habaarkaasi oo rasmi ah.
War maxaa War maxaa tiri?
Waa kana.
Shalay he.
Adigu un hee isfadeexee, isceebee.
Bal Ilaahay baa ku dhaarjay ninkaas. Bal wuxuu ku hadlaya Bal ninkaas wuxuu ku hadlaya eeg.
Waa ayagoo dabcan caafimaad.
Haddii ceebtaada ilaahay astureed maqli jirtay ya.
Ilaahay ceebtaada ma asturo oo ha ku fadeexay haddaad maqli jirta habaarkaasi oo rasmi ah waa kana. Adigu un hee isfadeexee, isceebee. Waa ayagoo dabcan caafimaad.
Wuxuu ku leeyahay ninkaasi Dulmidiid, wuxuu yidhi: "Haddaad maqli jirtay ilaahay ceebtaada ma asturo oo ha ku fadeexadayo, waa la jirdilay, maantana isagoo sidana." Markaa wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland ama ciidanka qaran Jamhuuriyadda Somaliland, yacni wixii ay qabteen xag kuma jiraan, waa wixii ay qabteen iyo nabadii ay qabteen xag kuma jiraan. Marka sheekhaas, ninkaas sheekha sheegaanu sheekhu ma arkin inuu sheekh yahay. Cidii sheekh u taqaanaa u aaminsan iyaga u talaa kan uma aaminsan, laanna qofku markuu uu soo ku qortay meesha Dulmidiid sidaana uu hadlaayo, waxaa ku hadlaayo alfitna naa'ima waman anqadaha lacanahu Allah. Fitnadu way jiftaa, wax yaroo maalayacni ka kacda. Ninka muslimka sheeganaya ama Ilaahay ka cabsanaya ee diin garanaya Ama sheekh title sheekh haysta waa inuu ka xishoodo inuu fitno waxaa la yidhaha inuu kiciyo. Fitnadu waxay ka dhacdaa wax yar oo maalayacni kara. War dagaalka gala oo qura haddaan idhaa dadkayga intaan dhex istaaga, reerkayga anu intaan dhex istaago aan idhaa kaca dad matina dagaalka gala haddaan ku idhaa oo qoryaha wada qaatanaya dagaalka ay wada galaan, calashaan kelmadeeda aniga fitnad baan sameeyey, waa fitnaan abuuray, fitno ayaan abuuray, because anaa dee u sabab ahaa in dadkayga ay maqleen, maadaama aniga ay arkaan inaan yani qof wax garad oo nin qiimo ku leeyahay agtooda ay arkeen, amarkayga bay qaateen oo dagaalkay bay galeen. Halkaa wixii ku dhintay oo dembigooda dhan anigaa leh. Laan waxa weeye dee dadkii waxaan u horseeday nabadu ma horseeday, dembi waxaan u horseeday naar baan u horseeday dee iyo fitnaan u horseeday, fitna jiifta ayaan kiciyey bul. Exactly he doing the same thing, isagoo oo og xaqiiqada dhabtaa oo indhihiisa ku arkaya oo TV-yada caalamka ka daawanaya in dadkaasi maxaabiista dagaalka halku bal Qur-aanka aayadda sheeg isagu uu daliilsanayo ee u sheegaysa inuu ninkaasi intuu Puntland ama Boosaaso ama meel ka shisheeysta intuu ka yimaado uu qorigiisa soo qaato. Hadday kata bal caqliga, bal ninkaa sheekha, bal caqliga intuu qorigiisa soo qaato oo ummad kale oo meel kale iska degan qaado oo waxaad tirahdo reer baan u hiilinaya oon xabad ku ridaya, maxaad sugaysa markaa adigu? Ma in suun dahaba lagu xidha sugaysa? Suun dahaba lagu xidha sugaysa? Ilahay baan ku dhashay washaa mindi. Waa maxay diinta noocan ay dadkan ay wadaan? War diintu diinteenu dhaqaanada islaamka ahayd meen ahayna nabadda iyo wanaag ka shaqaynaysa iyo in dadka laisku soo dhaweeyo oo aan ummadda aan fidna la dhex dhigay meen ahayn? Eesh hal fitna hadi fitnad buu kicin markuu leeyahay shalay saasay ahayd ceebta waa kuwa waxay way yani waxay ka dhigan tahay way dileen, waa la ninka waa la cadaabay, saasaa lagu sameeyey, maantana waa kan TV-gana. Eesh hal kalaam wuxuu ku hadlaya waa maxay? Wuxuu ku hadlaya miyaan Ilaahay ka cabsanay aan xushoonay? Ha, Ilahay maan ka xushoonay markuu saa ku hadlaayo sheekha noocaas kale ah? Miyaan Ilaahay ka cabsanay oon isla yaabin? Dadkii waa taqaanaan maxbuus haddii la qabto, ila askariganu qori ila ninka kale uu kasoo horjeedo qori ku ridayay, markuu qabto ninkaas muxuu gelaya? Nasiib buu leeyahay haddii isagoo nabadaa uu qabto, weliba haddaan carada aan kula dhicin nasiib buu leeyahay in qofku isagoo nabadaa qabto. Weliba waxaa ciidamada Somaliland ku ammaanaya, wallaahi sharaf baad leedihin, baaraka Allahu fiikum ayaan leeyahay, jazakum Allah khayr, in aydan maxbuuskii markaad uu isdhiibo aydan carada kula dhicin, aad caradiina aad kontroosheen, deedna ayar aad qabateen, ayar aad soo kaxayseen. Kolley nin maxbuus oo la qabtay qoriga marka laga qaadayo waa la isku jebin, saasaa loo xafuujin, gaadhiga saa loogu tuuri, gidaarku madaxa ku dhufan, waxbaa soo gaari. Meesha arxan ma yaalla dee, dagaal baa meesha ka socda, ma arxan baa yaalla? Muxuu moodaya dadka in silsiladaha baa loo xidhay leeyahay oo Puntland baa ka timid, ha majeerta maanta miya? Ha, silsiladaha baa lagu xidhay nakeen ay gacanta soo qabanay. Dabcan askariga jooga wuu isku qaban, madaxuu qaban, wuu tuujin, wuu xafuujin, waa fedh, waxbaa ku dhici, saasaa loo qaban, gaadhigaa saa loogu tuuri sagxadda qarf. Ma haddaa inta aar lagu qabto sida ha fadhiiso ha inaadan ayuu sugaya sheekhu. Sida haddii la sugayo nin walba gurigiisa iska jooga wayaan dagaalkan soo galo qori soo qaada. Meesha saaxiib dagaal baa ka socda, dagaal. Markaasaad udaysaa weliba aad iyagii oo sidii wanaagsaneed sameeyey ciidankii Somaliland aad rabta inaad fidno kasii dhex abuurtid ka war ood ka dhex raadsid fidno adigii sheekh sheeganay. Ya laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ya sheekh, alaa tacqil? Waxaa mid caqli miyaad caqlahay? Qur-aanka Ilaahay baad akhridaa maalin kaste, inaad waxoogaa bal aad xeeriso oo tirahayd war waxaan ku hadline ka yar xishood miyaan ahayn sheekhow? Haddaan kuu dhiibne, sheekhow, inaad waxoogaa aad ka xishoota miyaan ahayn? Adigiiba dadkiiba doonaysa ad waxu sheegtid, adigiiba wax isu sheegin. Ay markaasaad kamarada saa intu soo qortaan soo tusawlada, eega eega, saasuu shalay ahaa, maantana waa sidaa. Ilahay ka cabsanaya sheekh. وين يا شيخ؟ يا شيخ اتق الله، يا شيخ اتق الله، خاف ربك. ولا حوالي ما تتول 2 متر ولا لقولها فيوز كلي. Waxaan waa ka tag lacagta yar la helaya waa laga tegaya saaxiib. Go yar oo shaal yar oo cadoo 2 mitira qiimihiisu intuu yaad garanaysa 10 euro maaha ama $10, $20na maaha. Anaaba ku gadi karaba ninka haddaad lacag ku urursanayso, hadalkaa yar lacag ku urursanayso, fuyus ku helayso. Wallaahi bilaahi qabriga yar marka gasho marada yar lagu xidhaya, labiskaad sigtay, quruxdaas iyo muraayadda iyo waxoo dhan waa lagaa dhigaya. Mara yar intaa leeg oo 2 mitira oo waxba qiimo lahayn joogin ayaa lagu xidhaya sheekhu. Markaasaad leedahay shalay waa kan, waa kan, maxaa kuu diiday inaad tirahdid maasha Allah tabaaraka, Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allahu tacala, si fiican bay siiyeen. Mar hadday maxaabiistii iyagoo nabad qaba oo bad qaba ay guryahoogii ku soo celiyeen, maxaa kuu diidan intaa tiraahdo? Ilahay baa kugu dhashay. Ya taas mayna ka fiicnaan lahayn oo aanay ahayn inaad dadkii aad isku soo dhaweyso intaad kala fogeyn lahayd? Billah caleyk ya sheekh, ya ata'muruuna annaasa bilbirri tansuuna anfusakum? Ya laakin billah caleyk, maad isilowday adiga sheekh? Maad isilowday sheekhu? Maad isilowday? Ninkaa odaygaa wax kale oran maayo, laakiin waa wax laga xumaado in ay qabyaalad ay ku qaado. Haddii sheekhiina ay qabyaalad qaado, oo kii caalamka ahaa ay qabyaalad qaado, oo kii waxgaradka ay qabyaalad qaado, oo kii professorka sheegay ay qabyaalad qaado, wallahi mushkila hadi problem waya, wala mushkila, waaba dhib. Allaha sahlo umuuraha. Marka waxaa leeyahay, walaalayaal, anigu waxaan idinkula talinayaa dad kasta, ummad kaste, waxa fiican ninkooga, qofkooga waxgaradka ahi waa inuu ka shaqeeyaa nabadda, waa inuu ka shaqeeyaa wanaagga, waa inaanu haddii uu wax xun u maqlo inaanu faafin oo aanu wax ka dhex raadin wey. Anu waxaan maqlay inay Puntland saddex ay soo celisay, maxaabiis ay qabteen. Jasaakum Allahu khayr baan lehay, waa mahadsantiin, maasha Allah tabaaraka, si fiican baad samaysan. Ha, waa gobonimo, laakiin ku dhex ka dhex wax ka dhex raadi, wixii wax ka dhex raadi waa ceeb, sharaf darray tahay, wallahi waa sharaf darro. Sheekha markaa waxaa lahay Dulmadiid, sharaf darray ku tahay inaad niman maxaabiisoo lasoo qabtay aad ka dhex raadiso wax, sharaf darray ku tahay. Oo weliba nimankaa aad sheegayso iyagoo nabad qaba oo nuur ka baxa habaaskii iyo wixiiba intay laga daadiyo oo dhar fiican loo xidhay ayaa aayar la geeyey meesha ay ka yimaadeen, oo weliba wacyina la faray. Marka yaa sheekh, ittaqi illah, khaaf rabbak, wax kasta fiisa ka raadin, wax kasta fiis laga raadiyo laga fiicanya. Dulmadiid magaca la baxay waxaan korin lahaa dee saaxadda dee ya saaxadda dee maxaa la yidhahdaa, munaafaqadda iska soo biiro sheekh, iyo wareerka ku biiro, saaxadda waalida ku biiro. Dee kelmadda dulmidiid iskama saxo, wax kale ku qoran dee biijka sheekh. Ila dulmi haddaad diidaysid, dadka wanaagga sameeyey waa loo mahadnaqa. Waxaa la yidhaha baaraka Allahu fiikum baa la yidhaha, khayr baad samayseen Somaliland inaad ciidanka wixii cid dadkii soo duulay ee idinku soo duulay inaad intaad qabateen aad dabeedna aad soo dhibteen iyagoo bad qaba, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waar idinkana waxaad ka codsanaya Puntland, nimankaa waxaad ka qabataan sidaas kula yeela, intaasaa fiicnayd dee, taasaa khayr ku jira dee sheekh. Laakiin wixii wanaagsanaya Somaliland samaysay wax ka dhex raadi de, waxaasi waa taas, waa dee saasi waxaan anu oranaya de waa munaafaqad sideedii weeyaan dee sheekh. Maad la gaban dee, xoogaa qabyaaladii baa ku qaatay dee, reernimada ku qaatay dee, malaha dee reernimaa ku qaatay sheekh. Sheekh kada yay reernimada ku qaadin qalada qabriga, wallahi reer lalama tegayo, walaa Daarood, walaa Majeerteen, walaa Isaaq, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Soomaaliya, no. Halkaa waxaad la tegaysaa un camalkaaga la tegaysaa. Marka Ilaah waxaan ka barnaa in Ilaahay subxaana watacaala camalka waa wanaagsan Ilaahay dhammaanteen ina faro. Reer Somaliland dhammaan waa dad nabadda jecel, nabadda jecel weeyaan, oo anigu aan kow ka ahay oo iyagu ay kow ka yihiin. Waa dad maanta laftiga diyaar u ah miiska wadahadalka in la yimaado, in wax la wada qabsado, waa dad diyaar u ah. Maasha Allah tabaaraka. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa nin isagoo laftigiisu madaxweyne qaran weeye, diyaar buu yahay nabadda, horuu nabadii u fidiyey, weli nabadda sidii bay u taallaa. Waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida hore jooga duulaan maaha, laakiin nabadda iyo amniga ayay difaacayaan. Waxaa loo sameeyey ciidanka qaranka loo sameeyey ee Somaliland u samaystayna waxa weeye in amnigeega, nabadayada ay difaacaan oo ilaaliyaan dee, si ay salaadu macaa noogu ansaxdo de. Ha, si ay salaadu macaa noogu ansaxdo, amniga waa in amniga la ilaaliyo, si aanu markaa cibaadadeeda aan u sugano oon u tukano, ha, si aan masaajida u tagno, waa in amniga la ilaaliyo. Waa qasab, waa ku qasbannahay taasoo ciidanka qaranka aan u samaysanay, ha, iyo wixii lagu soo duulay aan iska qabano. Marka Somaliland Laascanood ee shicibkayga duulaan kuma haba yaraatee abadan. Ciddii duulaan ku tahay waan wada garanaynaa, waynu isla ognahay, waa wada naqaanaa. Beesha Dhulbahante ee naga mid ahina, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala caqliga wanaagsan Allaha garasiiyaan lena kuwa dhibka iyo masaa'ibka iyo xumaanta iyo shadaadiinta ku dhex jirta ee intaa dhibka la maagan Allah ka qabtaan lena. Anagu waxaan nara garan waan ducaynaa, Ilaahayna iyagana waxaa garansiiyo oo caqliga wanaagsan Allaha garansiiyo.
Somaliland meel ay ka tegi kartaa beerata ma jirto. Shicibka reer Somaliland saasay isku yihiin. Ilaahay baa is ag dhigay, Ilaahay baa isku ag beeray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel ka wada dhigay. Teniyo dadka walaalihiin ee khayrka la jecel, wallahi bilaahi inaad meesha khayrka la tagaa. Marka ninkaaga haddaad harti jacayl ay kaa tahay, casaa inay ku tahay shar waa dhici karta, yaa og. Waa kaasi maanta Laascaanood 30 sanay hoos joogtay Somaliland, maxay kusoo kordhisay hartida sheegaysaan? Billahi calaykum, xaqiiqada dhabta markaan isla tagnin wey ya. Bal naaskii little bit cajada dib celiya ila dadka wayna fikiraan. Imaka haddaanu dee anugu saasaanu fikri lahaa caqliyan, maskaxiyan, waxaan lahaa warniyo 30 sanan hoos joognay Somaliland, maxaa harti nagu soo kordhisay? Ya iskuulna noomay dhisine, yaa iskuullada noo dhisay? Ya magaalada yaa shiday? Electric yaa shiday? Biyaha yaa soo geliyey? War yaa kala socodsiiye? War ciidanka Somaliland, ciidanka booliiska ee Laascaanood, war yaa mushaharka siiya? Ya think, think, think. Waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay, maskaxdu waxoogaa mararka qaar inay shaqeyso. Ya oo garaadada haddii qadii la wo garaad joog la yidhaha, mogtay garaadka anu garaadka joog baan lahaa wallah. Ya waa garaadka aad bu hala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta marka lahaa garaad joog, waad qaldantay, halkaa waad ku qaldantay, joog, bartaada ku joog, reerka meel qalada jar baad ka turasaaye, joog, lagaa ogolaan maayo. Waar dee ninka haddaad leedihin jooge, laakiin dee waa goor dee ya xeedhiya fandhaar kala dhaceen. Marka ilaa ha sahlo umuuru. Haddaba waa sheekada waa xumaatay, meeshii maleeshiyaad badan baa kusoo ururay, dad meel ay ka baxaan la baa kusoo ururay, garaadadii kala daate. Laakiin haddana weli waan waantu way fiican tahay, rajadu aad bay u fiican tahay, 100%. Khayrkaana dambeynaya biidni illahi tacaala. Miskood hadalka weli waa furan yahay. Walaalihii garabkiina taga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.